Allaha u naxariistay, ciidamada booliiska ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay caawa toogteen nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Dowlad Xamse Cabdi Abukor, oo uu dhalay taliyaha CID da ee gobolka Sanaag, kadib markii ay ciidamada booliisku ay isku dayeen in ay soo qabtaan. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa hadda cakiran, waxaana dadweyne cadhaysan oo ka gadoodsan dilka marxuumka ay taayiro ku shideen laamiyada qaarkood, halkaas oo ciidanka ammaanku doonayaan in ay ka kala dareeriyaan. Allah u naxariistay, marxuumka caawa la dilay waxa uu hore uga mid ahaan jiray ciidamada booliiska ee magaalada Ceerigaabo. Ilaa hadda laamaha ammaanka ee gobolku kama hadlin faahfaahinta dhacdadan. Wixii wara ee ka soo kordha dilkan iyo xaaladda magaalada Ceerigaaboba waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka Sabar TV.